Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Telefoonkii Dhuusamareeb xalay toole madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyeyaasha baarlamaanka uu dhex maray ayaan eegi doonaa. Muuqaalkan aad daawanaysaan waa kii 1980aad. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimiga iyo qaayaha qarada weynow. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu telefoon usoo diray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kadibna waxaa ku soo biiray ra-iisal wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, oo aada u taqaanaan Waarikow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen, maxaad noogu yeedhay aada noo soo wacday? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi, arrinta nimankii Dhuusamareeb iigu yimaaday ee odayaashii ka soo jeeday Digil iyo Mirifle stateka Mayland doorashaan rabnaa yidhi, anigu waxaan ku idhi anaa go-aan idin siin doona, waan kulmi doonaa, maxaan ka yeelnaa ayuu ku yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha waxay ku yidhaahdeen guddoomiyaasha, Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, madaxweyne, doorasho haddii la qabanayo Puntland waa inaad ka soo qabataa horta, adiga iyo wasiirkaaga arrimaha gudaha waa in Puntland aad tagtaan, Puntland doorashadeeda soo xaqiiji. Haddaysan ahayn dalka dagaaluu galay, adaa yidhi tuutaa la xidhay. Hadda meeshu markay nabad tahay ayaa doorasho la qaban karaa madaxweyne, laakiin doorashona waa qabanaynaa, dagaalna waa gelaynaa. Macnaheedu waxaa weeye doorashada fawdo, macnihii dagaalka fawdaha lagu furay ka dhigan tahay. Marka saa awgeed bahashaasi bahal meesha qabata ma ahan, nimankaana dee ha dagaalamaan bes. Cabdi Xaashi isagana waddadaasuu maray. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagana wuxuu yidhi, madaxweyne, dagaalaa lagu jiraa, ra'yigaygu wuxuu yahay horta dagaalka markuu dhammaado markaas kadib doorasho inaan galna, inta ka horeysa balaayaa bilaabanaysa. Haddii doorasho la qabanaayo, waxay ku yidhaahdeen Aadan Madoobe iyo oo Axmed Madoobe mar horey ka dhammaatay, maxaa doorasho macnihi maa la qabto? Adee alacmuhu markii ugu dambeysay Xamse wuxuu soo jeediyey Axmed Madoobe ma loo tegi karo. Waxaad mooddaa Xamse Cabdi Barre inuu isbeddel ku imaanayo tartiib tartiib ah, sida uu sheegi jiray tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa. Wuxuu leeyahay yacni Axmed lama taaban karo. Marka Maraykanka nimankii Daarood in ay soo dhaaniyeen ayaad mooddaa Xamse Cabdi Barre. Haddaba haddaan Axmed Madoobe la taaban karin, Lafta Gareenna macni lama taaban karaa ka dhacday meeshii. Haddaan Axmed Madoobe la taaban karin, Lafta Gareenna lama taaban karo. Alcamuum Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, hadday sidaasi tahay dee labadaasi maamul haddii doorasho hadda aada leedihiin ma geli karaan. Dee wuxuu yidhi, ma arkaysa aniga tala ma haayo, taladiina kama badni. Waxaa lagu yidhi haddii labadaas maamul hadda iyadoo dagaal lagu jira yacni fawdo lagu furo, adigana fawdaa kugu furmaysa. Isku soo wada duub, telefoonkii xalay wuxuu ku dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaasha baarlamanka iyo Xamse ragga naagihii Hiraab Soomaalidu ay u taqaano oo Digil iyo Miriflaha ah oo talada deegaankooda iyo dadkooda ka raadiyey Dhuusamareeb Oo ah halkii looga soo duulayba Digil Mirifle 20 sano ka hor, waxaa lagu yidhi saaxiibayaal, adinku Kismaayo aada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi horta Kismaayo doorashada ka soo bilaabuu yidhi. Taana waa lagu khasbay Xasan Sheekh Maxamuud, ways ogaayeen, laakiin guddoomiyaasha baarlamanka iyo waxay ku dhaheen saaxiib dadkaasi Kismaayo ha aadaano, Kismaayo ha ka degaano, doorasho Kismaayo macnihii way u dhasheen Kismaayo, xataa Kismaayo markay doorasho ka soo qabtaan markaas kadib aa Baydhabo loo soo gudbayaa. Horta telefoonkii dhex maray Aadan Madoobe iyo Cabdixaashi sidaasuu ahaa. Waxaana intaasi sii dheer qolyaha iyaguna inay xalay ku shireen guriga Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ee magaalada Muqdisho. Shirkooda ay ku qabsadeenna macnihii waxay istuseen 10 dhashiikaan haysanaa bay dheheen. Waatan aan idiin sheegnay in Mahad Salaad uu u soo raray hub markii ay Dhuusamareeb ka soo baxayeen habeen hore. Horaanna aan idinkugu sheegnay nimankaasi hub inay soo rartaan bay doonayaan. Hubkaasaa loo soo raray, 10 dhashiike ayaa ma arkayse aan haysanaa bay dheheen. Hadda 10kaasi dhashiike ciidan fara badan oo Shabaab ahna waxaa weeye Mahad Salaad baa helicopter waad u jeedeen meeshaan Mahadaay agteeda ciidciidka Amisomaa joogtaa la yidhi. Amisom joogtaa ma jirtee, Jabuutiyaankii Ismaaciil Geellaa jooga oo kaarka Amisom wata, kuwaasna Shabaabka iyagaa caawiya. Ma arkayse diyaaradda helicopterta ah habeenkii markay kasoo dhaqaaqeen Dhuusamareeb kadib Mahad Salaad ayuunbaa macnihii horta soo dhoweynta dadkan Habargidir inay wadato waxaa daliil kugu filan markii ay soo degaayeenna diyaaradda Mahad Salaad baa ku keenay Dhuusamareeb odayaashan Raxaweyn. Markay soo baxayeenna Mahad Salaad unbaana diyaaradda airboortka keenay, raggan soo saaray. Intaysan soo bixin ka horna meel fagaaro ah say u wada qosleen waa la yaabay. Mahad Salaad iyo Shariif Xasan iyo dhaaq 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 qosolka ka baxay, say isugu faraxsan yihiin, dad macnihii isdirsaday oo isu shaqeeya inay yihiin. Markay soo dhaqaaqeen oo diyaaradda lasoo saaray, hubkooda loo soo saarayna Xamar ay soo aadeen. Kadibna Mahad Salaad diyaarad helicopter ayuu hub kusoo dhaaniyey, Mahadaay agteedu kusoo dejiyey. 500 oo Shabaab meesha ku sugan, 300 oo kamid ah hub uu ku filana loo qaybiyey. Buundada Mahadaay ay kasoo gooyeen, Shabeellada hoosey soo galeen si kuwaan ay u caawiyaan. 200 ee kale ee kasoo bixi lahayd meeshaasna waatan Cali Jayte iyo Xawaadle ay dheheen buundadaha laga jaro. Hadda arrinteedu ay taagan tahay ay leeyihin Abgaal annaga Xawaadle buundadu naga goosanaya, qalad waay, Xawaadlaa hor taagan. Marka nimankan Baydhabaan u soconnaa markay leeyihiin, xalay baan shirkooda ku ogaanay Afgooyay doonayaan inay doorasho ku qabtaan wax u eg, meeshaasina Habargidir ay ku waardiyeyso, maadaama Afgooye Habargidir ay haysato hadda. Qorshoodu waa sidaasi. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii Digil Mirifle iyo inta la degan ay wax ka qabanayaan, waxaa weeye iyagay u taallaa. Haddaysan wax ka qabanayna iyagay u taallaa. Marka waktigii xaqiiqada loo noolaan lahaa ayaa la joogaa. De nimankan waxay yihiin waa la ogyahay, laakiin waxaad moodaa Digil iyo Mirifluhu waayadii hore oo la siri jiray in ma arkayse 30 sano, 20 sano, macnii waxbaan idiin qabanaynaa inta la yidhaahdo, dabaqyo laga dhisan jiray dhiigooda lagu raaxaysan jiray iyadoo dabadhilif loo yahay, yacni kuwii dhulka kusoo duulay, waxaad moodaa inay.